Astur naasiilka, asturo naa naasaha, asturo naa bagaa naga qarso. Warya, anaa iskale siilkayga, nacaladatiin wase. Anaa iskale siilkayga, maxaa idiga galaya naasayga? Anaa iskale, adika mayla lahan. Xor aan ahay, xor aan ahay, xor aan ahay, xor aan ahay. Diintana dalaalaa ka tihiin, carabaana iskale. Umana baahni aniga buug carab leeya inaa maalin walba ila hor fadhiisataan. Naclatullah caleyk. Aniga yaa ila hadli karo? Cidda maanta ila hadli kartiya tahay. Waryaa, aniga cid bini aadana oo aniga kalmatu waaxida saakay dhihi karta ma jirto. Farii baa ahaa, xor maaha. Saaka Soomaaliya haddii gees iyo gees dab qabsado oo ololo, waxba igama gelin. Ilmahaygana waa ka soo kaxaystay, naftaydana waa kala soo cararay. Adduunka hormarayna inaan ku noolaado waan rajaynayaa. Hataa aniga saaka haddaan diinta ka taga, hataa aniga waxba ilama ah, sababtoo ahan beerka i madow, dhibaatada laysoo gaarsiiya wax walba iiga badan. Ma fahanteen? Saa inta soo fariisanaysiin waxaad idiin diintii, diintii, naasasur naasaada ah kaala waa iswasaynaa. Gurigayga dareeskiisaan kuu sheegaa, kaala waa iswasaynaa. Markaan kala baganana waa i kufsadayaan kuleeyahay. Anigaana xaquuqda koobaad helaya, adigu xaquuqoo helaysa male. Sidaasa agtayda ka tahayniyo. Aniga haddaaba saas muslim ku tihiin oo islaamnimadu sidaas tahay, adika qaata, ku noolaada. Nacalad baa diintiina iyo adikii meeshaa ka imaateen ku yaallo. Dulliyahow dulligu dhalay oo diinta Carabta, carabiga Carabta lee dalaalta ka ah. Aniga Soomaali isxaan iima samayn mogdino. Aniga Soomaaliya ilmahayga aabahooda layga dilo, adduunku jeclaay, asoo waxba galabsan oo wadankan difaaca dhowraa. Daacadnimadu marmarka qaar in loo dhinto marmarayna habboonayn. Ilmahayga aabahooda aniga Soomaaliya ku waayey, ayagaan kala soo cararee, naftooda la soo cararee, naftayda la soo cararay. Markaas adoo Soomaaliya joogo argagixiso aad tahay oo cid ku koontaroosho jirin, aamidii intaa iyaga daba imaataa waxaa rabtaa marka aniga jirkayga iyo naasayga inaa igala hadasho. War aniga saa inaa u raaxayso waa ii gaartay, ilaa waddan amniyaa joogaa. Soomaali maa isku naxariisato? Soomaali waa iska naxdaa, ma Soomaaliya isku naxariisato? 40 sano dad waxaa tihiin Ilaahay nacay oo nacalad Ilaahay fadhiyaa neehow. Dadka keliya oo waxaa tihiin xisbiga maalin cagaha ka garaaca. Iga aamus, maxaa ku siyaa? Yaa Soomaaliya waxaa ka bilowday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu bilaabay waxaan fitnadan soo socoto ogaa, intuu shan shan iyo lixlix iskugu xiro tooga jiray wadanku. Waagaasuu nabad lahay. Kulli waan wada mahadinaa, waxaan dhahnaa Maxamed Siyaad Barre oo kale madaxweyne eh wadanka sooma marin. Maxaa ku xigay? Inuu bilowdo nima la yidhaha Aqwaa Muslimiin. Fiiri, waxaa annaga yararkeena ku ciyaari jirnay Aqwaa Muslimiin, arooskooda eeyaa la qalaa, nacayb baa nagula barbaari jiray. Waxaa la dhihi jiray waa koox fallaaga ah oo maaragtaa diinta been ka sheegayso oo dhaqan iyo qawaacido kala haysato. Fiiri, waxa bilowda midabka maxaakiimta alislaamiga iyo la dagaalanka argagixisada bilaabata. Waree adinka runtaa laydin sheeganiyo. In fiiri, inta fallaago walba oo fiiri wax baabi'inayso Soomaaliya ka aasaasantaa, yaa ku beera? Carab baa ku beerto. Adinka dhanba waxaad tihiin shahwo carab oo bacrisan oo waxaad tihiin mataqaanaa markay soo barbaaraanba labalaba la iskugu diraa tihiin. Cilmi meeshaan kuma haysaan. Haddaad cilmi wax ku haysaan oo qaala rasuulullah iyo qaala tacaala wax ku xugminaysaan, kitaabka Qur-aanka Kariimka Alfurqaan baa miiska intaa noo soo saartaan oo nagu xugmin laheedeen, aana dhihi laheedeen kan aan ku dhaqanno oo wuxuuna faray aan qaadano, wuxuuna diidana aan yeelno. Ma dhahaysaan? Halkaasaa la dhigay. Ninka madaxweynaha waa lagu dhaarinaa, ra-iisul wasaare waa lagu dhaarinaa, xildhibaan waa lagu dhaarinaya. Qaarkood ayagoo dhaarta ka cabsanaya saddex farood saaraya, miidiya yaalaniyo saas u saaraya oo saas ah, gadaal u fiirina, uu ka jeesana. Waxay u tahay Ilaahay inuu qaluubtiisa u jeedin. Saddex farood oo saas u saara, kitaabkii inta u yaallo waa la dhaarinaya. Xildhibaanadii la dhaarinaya xildhibaan ka mid ah noocaas u dhaartay. Nimayo, runta aan isku sheegno. Dadka waxaan nahay markaa kitaabka Ilaahay halkaas intay iska dhigeen dastuur qaatay oo dastuur ku dhaqmaayo oo haddana dastuurkii dhahaya xaquuqda dumarka iyo bini'aadanimada iyo xaquuqda human rightska weli lama soo buuxin foomkaas. Dadka ummadda la hortaagan, beesha caalankana gargaar weydiisanayo, islaamuhuna hay-adaha weydiisanayo, dhahayo Relief Islaami, WFP, RRB, waxaan codsanaynaa cunuga cokor cuncun iiga dhacay, saabuun futada looga dhaqo, kaamka weydo baan ku rafaadsanahay, duleedkii Muqdisho miyaa igula daay. Dad waxaa tihiin Ilaahay meeshay ka baryi lahayn ibni aadan naftooda ku xiray. Kuwaasaa intay meel soo fadhiistaan aniga marka ay cilmi inay ila hadlaan rabaan. Aniga ma igala hadli kartaan. Baahi haddaa sheegtaan, Soomaaliya adinkaa iga baahi badan. Dulli haddaa sheegtaan, adinkaa iga dullimo badan. Criminal gacan ku dhiig laatiin. 14 sano wiilka markuu jiro wuxuu la barayaa qoroga sida loo rido. Alaab alaabaydu meesha ka dheeraan ilmuhu qoray wataa, koox kooxa isku bursanaa. Wuxuu baranaya sida qoroga loo rido, riishada loogu cabeeyo, sida qof loo dilo.
Dad yacni adduunka inay kusii noolaadaan raba ma tihiin, because cawaantaaba rombo oo duurka ugaar u doonatee adika is ugaarsataan, qabiil baa isku laysaan, qabyaalad baa isku laysaan, diin baa isku dishaan. Anaa runta kuu sheegayo, dadka keliya oo sunniyaa tihiin oo hal qofoo shiiciya uu ku dhex noolaa karin, laakiin sunnidii aad aheedeen baa haddana intaa halkaas iyo kitaabkiina dhigteen aad waxaad isku dilaysaan qabiil. Anaa laandheeraa iyo adaa laangaab eh. Anaa xaa cilmi igala hadlaysa jaahilnimada. Inta cilmi fiiri, cilmigu intuuna faray inta caada dhaqameed ku xalisaana badan. Qofa qof dilaa waxaa leeyahay qasab, waxaa ku qasban tahay. Hadda kahor reer hebel annaga ninay naga dileen, waa nin xaqdarro loo dilay, waa nin ilmihiisi lagu hor dilay, waa nin gurigiisi loogu soo galay, waa nin u baahan qofkan qofka saan ku sameeya xaqa inaa la waafajaan leeyahay. Hadda kahor bay reer hebel annaga nin laga dileen, naftaan iyo naftaan ha laysla barbar dhigo. Maxaa anay naf iga horreyso oo gola iga xuseeyo? Because ani naftayda ilmaha fiirsanayo, ilmahaygu cadaaladay u baahan yihiin. Cunuga noocaas kusoo kora uqdad buu ku koraya, uqdad nafsiga ku noolaanaya. Dadka waxaad tihiin afar jirkiina hata waa uqdadaysan yahay. Aabihiisaa la dilay ama adeerkiisaa la dilay ama abtigiisaa la dilay. Naais astur, naasiilka asturo, naanaasaha asturo, naabagaa naga qarso. Warya, anaa iskale siilkayga, nacaladaa tihiin wase. Anaa iskale siilkayga, maxaa idiga galaya naasayga? Anaa iskale, adika mayla lahan. Xor aan ahay, xor aan ahay, xor aan ahay, xor aan ahay. Diintana dalaalaa ka tihiin, carabaana iskale. Umana baahni aniga buug carab leeya inaa maalin walba ila hor fadhiisataan. Xor aan ahay, adduunka meeshaan rabaa uga noolaanaya. War aniga luuqadan Soomaalida hataa waa idii daynaya. Adduunka waxaan rabaa siduu bini'aadamku u noola yahay iyo sida waxaan rabaa xaquuqdu ay nabadgelyo, xaquuqu insaanka nabadgelyo loogu helo, ay dhirtu nabadgelyo u hesho, ay dhulku u hesho, oo bini'aadamku nabad u helo, oo adduunka looga nool yahay inaan ugu noolaadaan rabaa. Maxaa aniga idiga galay jirkayga? Aniga nin shiiq ii ahaa karaba ma jiro, nin wax ii sheegi karana ma jiro. Shiiqaygu Maxamed Diin oo saay, shiiq kaloo adduunka xooga dhegaysanaya ma jirto. Okay, war waa idiin sheegaa oo malayna iga dhamaada. Haddaa rabto way wararsan tahay soo qor, way cabsan tahay soo qor, way waalan tahay soo qor, waa dhilo soo qor. Soomaaliyaba dhaqankeeda taas inay ka hadasho, laakiin anigaa xor aan free life aan ahayniyo, bartaasaan fadhiyaaniyo. Haddii naftu halkaa socota, hataa halkaa inti ka soo baxdo, inta ruuxda halkaas ay kalxanta maraysane, ya Ilaahay camalkiisa aniga adi aniga Ilaahay oo naga dhexeeya, cid kaloo naga dhexeeya ma jiro. Ilaahay aniga wax naga dhexeeya, adi dalaal ha ka noqonin. Dad marka waxaa tihiin waalan, dad meeshay u socdaan aan aqoon, dad wareersan, dad waxaa tihiin waryaa yaa imaaday Xisbul Islaam aa imaaday, ya Alkabaabaa imaaday oo nacalad nacaladu dhashay eh oo kitaabaha gacanta ku sito, maalin walbana wax qarxinaya, wax ololinaya. Kulli sunni waaye. Adiga sunniyaa tahay, muslimaa tahay, muslimnimadaada waxaad sheeganaya inaad sunni tahay. Aniga saakay runtaaba idiin sheegaya, aniga diintan sunni la dhahaayo ee carabtaanu idigu soo gantay ay buuggan idiin dhiibayaan, an waxaa aaminsana wax jiraba inuu ahayn. Waayo hadday xaq tahay maxaa iskugu dilaysaan? Hadday xaq tahay shayga xaqa waa la xejistaa, maxaa iskugu dilaysaan? Maxaa iskugu baabiinaysaa? Maxaa maalin walbaba ay hooyo u barooranaysaa u leedahay wiilkaygaa la qarxiyey, aabbahaa la qarxiyey, adeerkaa la qarxiyey? Way ay hooyo walba midiya ugu hoynaysaa. Aniga Soomaali isxaan iima samayn mogdino. Aniga Soomaaliya ilmahayga aabahooda layga dilo, adduunku jeclaay asoo waxba galabsan oo wadankan difaaca dhowraa. Daacadnimadu marmarka qaar in loo dhinto marmarayna habboonayn. Ilmahayga aabahooda aniga Soomaaliya ku waayey, ayagaan kala soo cararee, naftooda la soo cararee, nafteyda la soo cararay. Markaas adoo Soomaaliya joogo argagixiso aad tahay oo cid ku koontaroosho jirin, aamidii intaa iyaga daba imaataa waxaa rabtaa marka aniga jirkayga iyo naasayga inaa igala hadasho. War aniga saa inaa u raaxayso waa ii gaartay. Ilaa wadan amniyaa joogaa, wadan xoraan jooga, cad ila hadli karta male. Xaquuqda koobaad anaa iskane. Maleeshiya ku nooshahay, dhul carbeeda ku nooshahay. Waryaa horta kala saara luuqada looga hadlo. Ma luuqad Carabiya looga hadlaa Maleeshiya mase Ingiliisha looga hadlaa? Ingiliish iyo luuqada Malayda la yiraa iyo waxaa lagu hadlaa luuqada Hinduuda lagu hadlaa. 19 luuqadood oo wadanka madaxweyne mala, ra-iisul wasaare le, boqortooyo boqortooyo u degayin. Waa dad nidaam iyo kala dambe, dowlad jacayl. Waxaa lagu tusayaa dalku dowlad haddoo helo wanaag uu leeyahay, sida loo kala dambeeyo. Waa dal ii cajabiya, waa dad aad dhal aan magangelyo ku helay. Waa dalka aniga aad iiga sheekaynaysa iyo walaalnimada aad ii sheeganayso. Shalaa naftayda kaala soo cararay, shalay aniga diin igu dilaysay, shalay ilmahayga aboo diin ku dishay, ilmahayga agoonta ahan kaala soo cararay. Maanta marka siilkayga naasayga markaa waxaa rabtaa inaa igala sheekaysto, maalintaa soo fadhiisato tiraa naayaha is astur, Ilaahay saanuu yiri, kan waaye, kadoo waaye. Ilaahay wuxuu xaqahu ka hadla adinkeedii ma soo gaarine. Waxaad ku hadashaan carabtu waxay idiin sheegto. Ninka carabka amagu shiishad cabo fiiri oo lacagtiisa inta imaato oo heeso inta ruuxi Yaa annaga xubag yaa xabiibi. Markuu heesta shito ee isla niikiyaan ee isdhex galaan, wuxuu idin dhiibaa Soomaaliya ku hadashaan, cilmi laydiga dhigaa. Carabigaad adika waxaad u qaadateen inay cilmiyey diinta. Naclatullah caleyk. Aniga yaa ila hadli karo? Cidda maanta ila hadli kartiya taa waryaa. Aniga cid bini aadana oo aniga kalmatu waaxida saakay dhihi karta ma jirto. Fariiba aha, xor maaha. Saaka Soomaaliya haddii gees iyo gees dab qabsado oo ololo, waxba igama gelin. Ilmahaygana waan ka soo kaxaystay, naftaydana waa kala soo cararay. Adduunka hormarayna inaan ku noolaado waan rajaynaya. Hataa aniga saaka haddaan diinta ka taga, hataa aniga waxba ilama ah, sababtoo ahan beerka i madow dhibaatada laysoo gaarsiiya wax walba iiga badan. Ma fahanteen? Saa inta soo fariisanaysiin waxaad idiin diintii naasasur naasaada ah kaala waa iswasaynaa. Gurigayga dareeskiisaan kuu sheegaa, kaala waa iswasaynaa. Markaan kala baganana waa i kufsamayaan kuleeyahay. Anigaana xaquuqda koobaad helaya, adigu xaquuqoo helaysa male. Sidaasa agtayda ka tahay niyo. Nacalatulla caleyk niyo. Diin hoos diracana soo bedelanaa kow dheh, gastuuma sarwaal iyo finaanada usoo gashanaa. Dadkan nacalad nacal dhasho waayo. Duniyo ha hadlaano, waa cumbriye aada uga xumahay inaa mudka uga saaro, laakiin
Waxaa saaran odaygii xunka hoos fadhiya, ma fahanta? Deeq Goosa Weyne, gabadha dhimatay oo Eliya, horta ma taqaanaa? Gabar muslin ah waxaa leedahay gaal baa tahay, gaal baa tahay, soo qabso nacladii ku dhasho wase.
Aniga ma igu soo saari kartid, Deeq qolo masiixiya.
Maya, Ii sugsan, anaa kab jinkiisaan gelinayay.
Qolo masiixiya lacag
Gaal baa hooyadaabaa gaal eh. Intaasna soo dhigbiyo social media. Ani adiga waa isla joognaa. Adiga naagtaada isqabtiin, maxaa dowladda ugu sheekaysaa? "Oh, she's my girlfriend." Oh right, that's your girlfriend, right? Adoo naagtaada la nool ah, dowladda fi oo Ingiriiska maxaa lacagta ugu cuntiin? That's your girlfriend. Iyadana waxay taagan tahay, "Is my husband." Every year cunugaa dhalanaya. Ha yaa wacalaha dhalooya hadda soo qabso.
Qabsan kariya anoo iga baqaaya isoo iiga cabsanaa. Ilaahaygi untaataa ugama cabsanaayo. Deeq waa maskiin.
Ingiriiskaas la joognaa, Deeq Goosa Weyne ilkama kufle.
Aamus Goosa Weyne waa nin uray oo maalin walba calaamada shambada oo dadku u xerxeraa, moogtahay. Aniga waxa waaye muxuu ahayd, waa ninka keliya 900 soo haysto aniga naf iga soo raadiyo. Hooda gaala waaye, diintay ka baxday hoodaagta hoodalna. Runtaa u sheeg, waxaan dhahay waryaa fariisaan dhahay, dhiladii kusoo tarambiyeen iyo adigaba naclad baa idigu taalla. Fariiso, qaxbadii kusoo qalada wase. Fiiri inta uu dad oo wato uu calaamada Christian kusoo xiray. Fiiri, dad caana ku jiro, Daahir Diiniya ku jiro, Daahir Calisooba ku jiro, ugaasa gabarta la dhahaya ku jiro, dad badana ku jiro. Okay, intaa fiyuuskaa ka galay. Waryaa dhegayso, war ma kuu sheegaa? Adaa maanta wadanka aad joogto waxaa iskaga dhiibta waa laysoo kufsaday Libiya. Markaan soo maraya waa laysoo farxumay. Macaladii ku dhasho wase. Magangelyaa codsatay, nabadgelyaa codsatay. Inaad TikTok media soo fariisatane qof bila'aadana aad ku xadgudbi karta ma jirto. Wadanka aad ku nooshaana waa la yaqaanaa. Saa markii magacaada loo geliyana waxaan ku dhahaa systemka waxaa tahay iyo waxaad ku joogto o dhan aad soo boodayso ee dowladdu ay baaritaan kugu samayso. Intaa aa kugu filan, dadka iskaga har. Aniga magacayga ma soo qaadan karto, xor been kuu sheegi ma. Guriga ani aan deganahay Soomaali igama bixiso, xor nabadgelyo. Afar lambaroo wacdo oo la yidhaha haddaan Soomaali wax ka dareenta hataa na soo wacaan haysta. Cid bili aadana oo ila hadli karto oo Ilaahaygi subxaana watacaalka baan ka baqaa maana cid kaloo ka baqaa ma jirto. Ee maqlaysaa? Maalin dhibato kuwa safaaradoo joogaan, "Haa, safaaradii aan fariista maogta." Markaasaan dhahay, oo ma safaaradii kii maa laga bedela, adi maa lagugu bedela? Haa, oo safaarad hurtay ee Soomaalidu meesha ku leedahay. Haa, safaarad hurtay ee Soomaalidu ku leedahay. Walaal, aniga dadka aa ka mas-uultiin kuma jirno because system kalaan haysanaha dhahay. Marka waa ku salaama. Aniga safaarad iyo Soomaali noloshay ku nooshahay iyo boorigaada iyo boorshiidkaada hayla soo aadin. Aniga naagta keliya intaa la soo wacay arrin shaqo ma rabtaa? Markaasaa ku yiri, no, shaqo uma baahni aan dhaha. Soomaali inaan meel kala shaqeeyo ama aan la shaqaysto ama aan shaqo wadaag noqono ama aan wada sheekaysano ma doonayo. Waraa aniga magaalada markaan aadayo intee saaxiiboo leeyahay, intee saaxiiboo leeyahay? Okay, ani adduunka saaxiibka ugu jecela waa Krishna, waa Hindu. Wallaahi oo bilaahi oo tale wax ka bili aadanimo badan ma jirto. Ayagoo all buildingka deganaya, Soomaali ay badanka degan tahay. Markii la fiiriyo meesha Soomaali ay degan tahay ugu badan waay. Waa ninka keliya oo i caawiya. Waa muxuu ugu caawiyaa? Luuqada ugu caawiyaa. Muxuu ugu caawiyaa? Gaasko markuu ugu waa waxaa Krishna waxaan dhahay gaaskii ayogo, okay, tomorrow ama beri dambe lacagta waa ku siinaa, iigu shubo, igu shuba, uu ii sameynaa bis, khalaas.
Intaasu bini'aadanimada ugu caawiya. Soomaaliduna waa dadka keliya oo wiil maryo gabdheed xirtay soo faquuqay oo dhaheen, "Allama ninkii gabartiis ka dhigay aan soo dhaweynayna." Hooyadu maxay galabsatay? Maxay hadlaysay? Saddex maroo raaligelin idiin soo duub waa ka qaadan weyseen. Aniga haddaaba saas muslim ku tihiin oo islaamnimadu sidaas tahay, adika qaata, ku noolaada. Nacalad baa diintiina iyo adikii meeshaa ka imaateen ku yaallo. Dulliyahow dulligu dhalay oo diinta Carabta, Carabiga Carabta lee dalaalta ka ah. Kullina anigaa garoonkayga ka wada duushaan. Sharmuutadii idin dhasha wasa. Anaa idin dhahayo, anaa idin dhahayo. Aniga fiiri, diinta iiguma soo gambanaysaan, diinta aniga ma iigu soo gambanaysaan. Cilmigayga aniga qalbigan ku haysanayaa. Labada kalxan hadday naftu maraysa hataa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim, xasbuna Allah wa nimca wakiil, anoo dhahay nafta iga bixaysaa. Adiga shaar diimad iima soo gashanaysa, laakiin waa iskaa dhicina, waa iska kaa dhicinaya. Sababtaa iska kaa dhicinaya maxay tahay mataqaanaa? Kaas waxaad rabtaa beebeen. Qofka bini'aadanka Soomaaliya markuu joogo, dhiiggiisa marka la baneenanayo, waa Shabaab aa laleeyahay, waa la xukuma, waa la dilaa. Ha, waxaa laleeyahay dowladda u shaqeeya waa murtad, waa la dilaa. Adikaa diin isku dishaan. Adduunka waxaa u malaysaa marka diintu inay siyaasad ka tahay. Diintu waa aaminaad, waa cilmi, waa wax la barto, waa qofku wuxuu aamino waaye uu barto, uu aamino waaye. Soo ma ogid? Adduunkaa lagu bartaa, markaa dhalata kadib aa la bartaa. Taasaa annaga siyaasad nooga dhigaysaan. Dadka keliya oo waxaa tihi waxay aaminaan siday u aamineen hataa oo ummadaana ka hor sheegi karin. Ani haddaa Sacuudi u dukataan oo Carab aa u dukataan, ani Koonfur u dukanaa. Jooskayga waa Ilaahay, arladiisu waasac waaye. Adduunku meel walba ku caabudo Ilaahay wuu ii jeedaa. Meel walbana inuu Ilaahay yacni oo waxaa ogahay mataqaanaa oo iiga raali noqonayo oon ku raali geliyo waa ogahay. Ma fahanti? Aniga marka kulli soo wada raaca, midka xumoo Dilif la dhahaayo, Martuuf midka la dhahaayo, midka xumoo Deeq Goosa Weyne la dhahaayo, kulli waxaa idin dhahaya mataqaanaa, soo fariista, anaa wax idin baraaya. Because dadka keliya oo waxaa tihiin haddii la yidhaah qaala rasuulullahi, qaala tacaala ku had, labada aana ku hadli karin. Anaa idin dhahay kulli Dinos ah. Fiiri, Dinos ayaa maaragta idiin barinayaa, Dinos inuu daaci idiin noqdo oo maaragta wax idin baro oo wax idiin sheego oo ummadda siyaa uga dagtaan oo xataa iskugu daysaan.
Asalaamu calaykum.
Oo xanta iskaga daysaan Dinosaan. Taas aan codsi u dirsanaynaa. Hadduu rabana wuu diidi karaa, hadduu rabana wuu yeeli karaa, laakiin soo fariista. Magaalo jooggaa idiga xume. Tuulo Jacar iyo Dabagaal, meeshii Dabagaalamay ahayd aa laga imaanaya TikTok.
Halo, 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 halo.
Diina difaaca.
Halo, halo, waa xeeqda walaashay, aamus.
Laga tuur. Fiiri.
Halo.
Fiiri. Nin waxaa tahay wadxa iyo Ceelbuur laga haystaa tahay. Aabbahaadii Al-Shabaabta aheeday iyo hooyadaadii xijaabada jiidisoo karmaha dheereed was. Dilif iyo Marduufow. Waryaa, adiga markaad qabiilka aad tahay oo dhan hataa dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ku xukuntaa. Yaa kuu jooga? Qayroo gafuur dheer oo madaxiisa u malaysid tarmuus biyo laga dhamaysto oo madax ber ku dhacay oo halkaas u malaysa hooyadii markay dhalaysay inay kafka ka daash. Ha soo qoro, soo qoro, uf, soo qoro inta qabyaaladda hayso. Dhiladayda dhasho wase. Waryaa, asigaa maalin walba qabiil sheegto, nin Murursada ah, nin Murursada ah dadku ku dulmiyo. Murursada banaankaa iska maryaa, inay magacooda la sheegin hadday rabaan. Banaankaa iska mariyaan. Hooyadaadii Al-Shabaabta aheeday oo Ceelbuur iyo meeshii la yidhaa iyo Webxa ku rafaadsaneed wase, dhiladii ku dhasho wase. Cabdiraxmaan Dilifaa la yidhi, Cabdiraxmaan Dilif huwa Cabdiraxmaan Dilif. Hooyadaadii Alqaacidadeeda xijaabada jiidaysa wase. Aniga waxaan ku dhahay, haddaad wax iga qaadaysid, nacallaa diinta aaminsan tahay adayba ku yaallo. Dhiladii ku dhashana wase. Kullina garoonkaygaa ka duushaan. Iikaada diracana soo bedelanaa, finaanadaydaa soo gashanaa. Sharmuutada dhashaa wasaare.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oy tahay horta diinta Islaamka ma ahan diin Carbeed. Diintu waa diin Ilaahay leeyahay. Ciddii ka baxayso iyo ciddii soo gelaysana kulley qof walba ayaday anfacaysaa. Marka niyahow diinow, dhowr jeeraan ku arkay adoo guruubyo saan oo kale dad iskugu soo qabanayo oo dadkaasna ay diinta u gafayaan. Marka adigana kuma qurux badno in diinta la dhaleeceeyo habeen kasta iyo maalin kastana, ma qurux badno. Qofkii diinta ka baxayo horta asaa ka baxayo, asigii lafihiisa. Qofkii soo gelayana asigii caafimaadkiisa u soo galay. Marka waxaa qurux badan diinta Islaamka inaanan loo gafin. Qof walbana ayadaa caafimaadkeeda taqaano, qof walbana meesha u roon ayadaa taqaano. Marka Hadday Soomaalida isdilaysa iyo hadday islaynayso iyo hadday isjeclaanayso, waxa waaye qof walbaba qumanihiisa qoorta ugu jiraa. Waxba yaana lagu soo rafanin Soomaali. Soomaaliya qabiil isku disho iyo Soomaaliya diin isku disho iyo Soomaaliya saan isku disho, Soomaali birfaada ka tahay haddaa jini guursa.
Hoos aad, sharmutaya coska jilacsane, dhiig baa kugu dhacda adiga hoos u hadlaya. Hoos aad, dhiladaa taawas. Soomaaliya lagu soo rafanin, Soomaaliya wax laga sheegin. Waryaab, Soomaali ma isku naxariisato? Soomaali waa iska naxdaa, ma Soomaaliya isku naxariisato? 40 sano dad waxaa tihiin Ilaahay nacay oo nacalad Ilaahay.
Abay, abay, diinteed haysata, diinteed haysata.
War aamus, aamus, war sharab baa ku dhahay. Diinteena waxba kaama gelinayso. Uskudaa ku dhahay, muud ku jir, sharab. Markaa khudbaynaya ma hadli karta, aamus, us. Xaquuqan Soomaaliya ku waayaba halkan TikTok ku haystaa. Us, adab ma qabtid, studio. Naag ma hadli karta, xal ma qaban karta iyo ma noolaan kartaa ka dhaadhacsan, moogtahay. Waa kuwa walaalahood soo gumaysa jire. Sharab waryaa.
Aakhara, aakhara xaaba waaweynaa talo. Aakhara xaaba waaweyna. Aday ku haysataa.
Aakhara ma haayo. Aakhara fureeda Albaabkeeda adi ma haayo.
La ideji.
Tag hoos waryaa.
Gaal lama saar.
Aakhara fureeda adi ma haayo. Adi ma Ilaahay kaa wax weydiinaya? Adi ma xisaabkaas iska lahan? Iga tag hoos waryaa. Adab iyo maamuuskaa kugu yaray. Wuxuu ku leeyahay Soomaali howlaha waxba yaa lagu soo gambanin, wax oga shaqo jiro male. 40 sano dadka waxaad tihiin ma taqaanaan yaa isdilaayo, haddana sababtay isku dilayeen aana garanayn. Markaa weydiisana ay kuleeyihiin anaa laandheera, adaa laangaab eh. Okay, anaa wahaabiyo diintaan aaminsan, kana iga soo horjeedo maaragta ikhilaafsan. Intaasaa isku dishaan. Maxaa kaloo isku dishaan? Arladan waaweynta waa idigu aadaahay yaa laandheere iyo laangaab. Ilaahay baa Soomaali idiga wada dhigo, idin wada dhaliya. Maxaa kaloo isku dishaan? Maxaa isku dishaan? Wax kaloo isku dishaan ma jirto. Waryaa, aniga dhigayso, fiiri, adduun waxaa joogaa gabadhu laangaab markay tahay iyo laandheere markay tahaba isku qiimo ay joogto. Weliba midda laangaabka la baryo, la dhaho baliis aan sharci kugu helo, baliis respect aan kugu helo, baliis ixtiraam aan kugu ag helo. Nolosha midda lasoo weydiinayo tumaasha iyo yaxarta eh, xaquuqdooda la sheegana, because waddanka haddii ku dulman yihiin inta ayagaa laandheere ka eh. Nacalatulla caleyk. Waxaad adig qaban weysan wadankii markay joogaan way kuu qabta, way kaa dembi yaryihiin, way kaa danuub yaryihiin. Kabta markay kaa goda farsamo ma haysid, asaa kuu hayo, wuu kuu tolaa. Walaalkiis ma dilo, cid uu dhibaateeya ma jiro, cid uu dhibaato u geysta ma jirto. Maalin walbana anaa laandheeraa wax ku qaribtaa. Intaa soo fadhiisanaysaa gabadha walaasha haddii ku daro walaal quraacaysi ma kuu keeni karo, diyaar uma yihiin inaa kuu keeno. Markaa tiraa goosaha ka garaacaysaa, because nin hataa sharci iyo diin aan uga cabsanayn hataa walaashiis laamiga ku feeraayo. Noocaasaan inta iisoo fadhiistaan diin inay igala hadlaan rabaan, igala sheekaystaan. War oradan ku dhaha, naasaygaa kaa qiimo badane. Siilka aan leeyahay iyo naasaygaad iga qiimo badan. Aniga umana baahnin nin Soomaali dib dambe inuu ii faydo. Kuwii horan ku hangoobay anaa hadda dhahayo adduunka meesha aan ku noolahay majority ragga u badanaan ka guursanaya. Markee maxaa weeshaan inaan ku noolaadaan rabaa, inaan kusii noolaado cimrigayga inta ka dhimanaan rabaa, owlaadaydu inay ku noolaadana citizen ku noqdaanaan rabaa. Maxaa anigan wadankii kaaga soo cararay oo naasaygaas iyo siilkaygaas aan la soo cararay iyo naftaydaas yar, maxaan aniga qurba aan kaaga karaamaynaya? Ma kaa karaamaynayo. Okay, dhegaysto. Aniga fiiri, Soomaali haddii malaay badda Soomaaliya hal malaay laga qaado mala dareema? Waa may. Anu Soomaali agtiina saasaan ka ah, dhegaysto. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inta aan noolahay ee neefta sankaa ka soo baxayso xaqa ma ka leexanayo. Xaqa waa la taagnaanayaa, waa la fadhinayaa, maantaa ka hadlayaa, beritaa ka hadlaya, sabdiyaa ka hadla, saakuuma ka hadlaya. Maalin walba hooyaa oynayso. Shalan waxaa arkaa waryaa naag ou nin intuu ku raaxaysanaya sideed cunug intuu ka dhalay ou dhahayo iiga guur gurigayga, waaba iga soo boodeen. Because waa war gabadhaa maxay ka hadlaysa? Xalay dabadii ii diiday oo maxaa rabtaa tu kalan keesanoo raalliye oo maxaa ku dhacday? Waa maqaalifa iga guurto. Markaasay santuuq iyo hala caaganaa beedkaygan soo dhigay ay leedahay ure gurigaadi ma iga baxsatay? Haddaa nin helahay leedahay magaalkaygan galaa. Dadka keliya oo waxaa tihiin hataa dumarkooda ay qabaan alrijaalu qawaaniina calaa nisaaya adhaysa. Dadka keliya hataa waxaa tihiin rijaalnimada ugu awood sheegto xaasaskoodaa tihiin. Markaasaa nacalad baa idigu taalintaa intay soo fariisatana waxay leedahay naasaxaada siilkaada kan anaa iskale, canshuurkama qaadanaysid. 14 jirkii dhalaa igu soo gata. Haddana free life. Aniga waxaan rabaa ninka guursanaya anaa isbixina, shilinba kama rabo.
Okay, warqad cadan kala qoranaynaa wada noolaasho eh. Intaasaa iga badan. Maxaa iga bedeli kartaa adig? Maxaad iga bedeli kartaa adigana? Ishiga daawo. Sidaas aan ahay nin baa habi iigu ah. Maxaa ka bedeli kartaa adig? Naclatula caleyk. Haa, naagta hadday isqaawisa waa shuubo, waa sharmuuto, malaa'igtaa nacalade, ilaaha nacay. Adoo qaal rasuullaya, qaala tacaala, labada wax iigu sheegin. Waxay leedahay haa, naagtan hadday isqaawiso ilaaha nacab. Adiga nacaybkaada iiga sheekay kuma dhihin. Kaas adiga haddaad wax nacabta adiga ku tal ay dhokar adiga kuma nooli, laakiin ugu xisaabta ku dar aniga inaa xor ah, sidaa adiga rijaal u tahay anigana inaa xor u ah. Sababtoo ahan xornimadayda waxaan ku waayey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Markaan laga soo tago, maanta dowladeena Soomaaliya waxaan dalalka Islaamka nagula tiriyaa. Haddana dowlad waxaan nahay dastuur leh, nidaam iyo qawaaniin iyo shuruuc leh. Xaquuq baan ku leeyahay, hataa xaquuqdii ima ongolis waryaa. Tii maanta af dheer waa la sumaynaa, Jabuutiya loo diraa, waa la sumaynaa. Ha hadhow ha laga hadla markii la dhihi tagan badii Soomaaliya laga tay. Marka Somaliland badii Soomaaliya gadata, waxaasaa nagula mashquulinaa. Macna daradaasaa maalin walba nagula dilaa, nagula sumeeya. Hataa waa midii u bareerto oo tiraa bal dhibka iyo qaxarkaana dhexda ugu jira ku noolaanaya, ammaan halaysiiyo. Okay, aniga muudaan gala, adi ka sheekaysta. Waa idiin sheegay, car sharab mid diin ka hadli karo meeshaan ma jiro. Caadi aan u sheekaysano. Ha, haddii diin laga hadlayo, gabdhaha idiin khudbaynayo, idiin naseexaynayo. Gabdhuhu waxay barteen. Ha, meesha waa ujeedaan, daaci Nimca imaatay, waa ujeedaan. Okay, gabdhaha meesha saaran.
Hello.
Okay, waa ujeedaan.
Halow.
Ha.
Halow.
Walaashay joogo.
Walaashay, runa sheegaysaa, run u sheeg dadkaas.
War walaashaa wasi mudiga gal yani walaashaa mi walaashay ooda ma ka dhasha. Sharab baa ku yiri. Aamus. Soomaali intaa iga goysaa kaaga goynaa. Uskud waryaa, adab ma qabtida, istubud iyo xunka. Sharab baa ku dhah. Walaashaa sagaal jeer was eyahow eegiise la kor dhabo la hoos dhigo. Aamus. Inta gabdho Soomaaliya ku dulmana ku cumburan anaa inta ugu hadlaayo. Ha, ciilka idi haayo anaa kuwan ka jaraya. Aamus waryaa, eeyahow la kor dhabo la hoos dhigo wadanka.
Gaalaa lacag ku siiye, gaalaa lacag ku siiye, gaalaa waxay leynaysaa, gaalaa lacag ku siiye, gaalaa lacag ku siiye, gaalaa lacag ka qaatee.